Nebi Maxamed baan soo siyaaran keligii ma loo safri karaa? In booqashada loo safrana waa mamnuuc sida raajixa ah, mana bannaano, kala fahma.
Nimaan xabad aqaano wuxuu rabo iska sheegaa, ma arkaysido af caami wuxuu rabo sheegaa. Marka waxa lagu dhiibay waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, yaa waa ma jiraan. Anaa waa jiraan kulo xadiiskan ku aqraayo, aayadan ku aqraayo, amaad igu raacay mug adiga ma taqaanini. Ma jiraan haddaa tiri waadan aqaanini, moogta anaa hee aqaana amaad iga yeelay muga maad rabta ka dhacaysaa. Dadka wax ka dhagaysan karta haddaad ku reedroorayso, walxaad meelaad ku qorantaa, magacaaga waa meel ku. Midda kale waxay yidhaheen aziyaara ma banaana ziyaaradu. Sidaa darteeda markaad xajinayso haddaad Maka tagto, waxay ku leeyihiin Madiine haddaad aadayso inaad ku dukayso qabriga nabiga, inaad masjidka nabiga ku dukayso niyeyso, inaad nabiga siyaarinaysa ha niyeysanin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. War masjidka nabigu yow ku sharafoobay? Waa dhule. Masaajidku wuxuu ku sharafoobay waa dhulka Ilaahay masaajidda ku taaloo kale waaye. Maxaa fadliga u yeelay? Rasuulkaa u yeela, ma asagaa wax ahay keligiis? Xaqaa'iq waxaa la yidhi ninka la yidhaaho Abu Ayuub Alansaari, waa ogtiintii saxaabiga jaliilka, asxaabtii nabiga oo wuxuu ahayd Madiina markii nabigu tegey ninkii gurigiisa nabigu ku degay. Markuu nabigu dega meesha barxada, ninkii kibidi nabiga xadoo gurigiisa geysto, nabigu gurigiisa joogi jiro. Gurigiisu laba dabaqoo alwaaxa u ahay, korow tega, nabiguna hoosow baryay. Habeenkii waa seexawa. Kayfa ana wa rasuulullaahi taxta qadamaya? Saan ku hurdaayaa nabigo iga hooseeya ule, koraan jiraa nabigana waa iga hooseeyaa. Ilah wax wada caraa Ilahay aysan igu soo dhicin. Subaxi rasuulka u tego, wuxuu rasuulka allo, aniga xala ma seexan, kor aan kaa xigaana ku seexa waaye, waxaan rabaa inaad kor u guurto. Wuxuu uri waa idman tahay, meeshaydaan joogaa. Mayuu yidhi, adiga iyo waxyiga Ilaahay idin dhex geli maayo uu yidhi. Heerka tawaaducu ka gaaray markaa nabigaa kor maray, asaguna hoosoo maray. Bacda wafaati rasuulillaahi, nabigu hadda u dhintay kadib ayuu qabriga nabiga ziyaartay. Maxabadiyaa ka badata asow dirbigii dhunkooda. Ninaa ka daba yimaado, waxaad samaynaysa maxay tahay? Dirbiyada la dhunkoonaysaa? Gadaashiisa uu ka qaylina. Marka uu fiirshay wuxuu ilayka cani fa inii ataytu rasuula Allahi walam aati alxajara. Gadaal iga siko wuri, nabigaan u imide, dhagaxaan uma imaana, iga tago wuri. Diintana waxaa u ooyo wuri markaas diinta waxaan ahalkeeda ahayn oo diintii wax ka sheega haddaa aragtiin ooyo wuri. Diin dad sheeganaya ahlu haddaa aragtiin ooyo wuri. Waa markaas oo kale ninkii yimaada oo isoo ziyaarta shafaacadayda qiyaama u waajibto nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.